Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, soo dhawaada. Wadankaaga hooyo markaa joogto wax walba yaa organic waaye. Makiinada macsara iyadoo la shiida ayaa tagay, macsaraha hor usoo qaatay. Adeeg yar xaafadda leh weligaa ma aragtay adoo qorsheysa suuq weyn inaa aadadan suuq yar inaa ka adeegatid? Sababta uu adeeganayo waxay tahay gabar abaaya commentigeeda sabab u ah. Maanta waxa uu adeeganayo suuqeena xaafadda eh, meel jumlaa qabnaa anaga. Mar walbana waa niigu dhiirgeliyaa meelaha jumlada xaafadaha aad degantihiin ka adeegta. Mar walba sidaasaa niihee wax nii haraayaan. Asxaabtii quruxda badan, wiilkaana magaciisa hala soo sheego, heer Tawfiiq asal eh yaa hala soo muujiyo. Wiilka magaciisa hala soo sheego. Haddaa soo sheegi weysiin yaa qaybta commentiga niigu soo qoraya. Wuxuu dhahay magaceyga dad badanaa yaqaano, halee soo sheego. Yaa heer Tawfiiq dadka hore waay, dadka hore, maasha Allah tabaaraka. Miiska aa joogane miiska waa taqaaniin maahano, magaciisa Tawfiiq waa miiska kaliya oo jumlada aa qabna waay. Miisas kale qudaar waa lagu gadaa, kabaan waxaas dhan waa qabnaa, laakiin marka wuxuu leeyahay soo dhawaada. Waxaan dhahay hooyada halka door wadato, hooyada laba door, hooyada afar door wadato waa inay ku imaataa u wada adeegtaa. Waxaas diyaar waa inaan iiga dhisaayo dhaha. Hooyo walba waxay wadataa wax loogu adeegaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qudaarta waqtiga laga faa'iideysanayo waaye, asxaabtii ka faa'iideysta. Abaayadan commentigeeda insha Allah isla akhri doonaa. Abaa yoomiya qaataa dhahdee maalintii $4 sidee u maareeyaa? Abaay soo dhawow, waa maareyn kartaa $4. Weliba hadda qudaarta raqiis waaye, ka dharag waaye, ka dharag, maasha Allah. Suuqyada waaweyn haddee macquul ku ahayn, ilmahada ay yaryihiin ama ku dhaweyn suuq weyn, meeshaa degan tahay, meesha is leedahay way u raqiisan tahay, tag ka adeego. Anaga hadda Toofiiqa deganahay, miiskan jumlada maasha Allah raqiis waaye. Ani waa kasoo adeegtay adeeg dhammaystiran oo weliba fuul ah oo wax walba qudaar oo guri looga baahan yahay soo qaatay. $2.75 kusoo adeegtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. $2 xataa waa kusoo adeegan kartaa. Waa mahadsantihiin asxaabtii qurux. Mar walba sida aad wax u maareysid waaye. Abaayadan kalena waxay dhahday abaayo waxaan qaataa, waxay dhahday $400, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxay dhahday raashiin iyo qudaar iyo dhuxuley ka gadaa, $100na ayuu taan uga galay dhahday. Bariis iyo baasti bur ma isticmaalo, dalagaan isticmaala, alxamdulilah. $300 wax ma kasii dhigi karaahay dhahday, iisoo jawaab insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayadan 400 qaadato, Allah u barakeeyo ayadan insha Allah. Commentigeeda waa u jawaabi doonaa. Abaayadan kale waxay dhahday Laascaanooda joogaa, $62 kusoo adeegtaa, qudaar ku jirinay dhahday, raashiin bis uun, maasha Allah. 62da abaay haddee 30-ka beri ay kugu filan tahay oo wax kale aa u noqonaynin oo inaaf ay kugu tahay, wixii kusoo galaya adaa og, laakiin inaa wax ka dhigir wixii kusoo gala miinis inaa wax ka reebi kartid. Muhiimadda wax dhaqaaleynta waxay tahay wixii kusoo galan inaad wada isticmaal aa wax ka reebi kartid. Marka 62 door haddii wax aa ka save gareynoosid, maasha Allah hambale. Haddaa wax ka save gareyneynin, isku day $10 xataa inaa ka reebtid oo $10 aa save gareysid. Muhiimadda waxay tahay waa inaa wax save gareysaa. Commentiga abaayada 400 door haddii aa usoo noqdo, maasha Allah tabaa abaayo dhexdu xiran tahay, horumar leh waa, maasha Allah tabaa hambalyo. $100 waxaa ku jirta abaayo ayuuto. Gurigaaga waxyaabaha isticmaashid inaaf may kugu yihiin mase waxyaaba fara badanaa kaa maqmaqan? Haddii nolosha basiga ay kuu fadhido oo aad leedahay wax extra isticmaaleysaa, waxyaabaha extra iska reeb sida lacag $100 ka badan ay kugu harto. Laakiin haddii uu gurigaaga intaa u baahan tahay 300 ee tahay, boqolkaasna ayuutada aada dareemin aa iska jari kartid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 20% lagaa rabay extra waxaaba kula socotaba adi $20 yaa 80 aa la rabay inaa meel dhigatid. $100 ayuuta kula jirtaa, maasha Allah tabaa hambalyo. Laakiin ayuuta markii la galaayo waa inaa waxa awoodid ee tahay oo nafsadaada yaa waxaa ka jartay macnaha oo guriga looga baahan yaho kale. Haddaa ayuuto gelisid, ayuutada dhibaato fara badan ay keentaa dhanka diinta. Wax walba wixii kaa go'o save gareyso, waxaad awoodid meel dhigo. Marka insha Allah fridge-ka dhaqaayaa, maadaama bisha ay tahay bilaaw ay tahay, fridge-ka dhaqda nadiifsaday. Suuqa weyn oo qudaarta inaa aadaa rabay, laakiin marmar ma jirto wax aa qorshaysatay laakiin ay kuu suurtageli way ii suurtageli weysay. Abaayadaasna commentiida 4 door iisoo qorta, biilka qaataa. Ayadana waxaa isdha abaayada waa inaa ayadana muhiim u tahay commentigeeda inaa uga faa'iideyso videoga. Marka abaayadaas insha Allah ayadana uga faa'iidey doonaa, waa isla adeegi doonaa. $4 haddii yoomi aa qaadatid abaayo, maasha Allah way kugu filantahay. Weliba ani waxaa leeyahay haddii oo wax kale ay kusoo gelin oo meel kale raashinka kale waxaa ka reebi karin, waxaa ka reebi kartaa 25 senti maalinta meel dhigo.
Eberay kuu dhaantaa ma ogdo. 25 senti meel ka dhig, 4 doolarka 25 senti maalintii ka reeb. Yaa 2 beri nus doolar ay kuu tahay, meel ku ilow. Buuqbuuqa daa maqashiina yaa ayadoo shaqada la jooga video niila soo codeynooya, xaqiisa siiya hableey quruxda badan. Mar walbana wax save gareeya markaan leeyahay, nafsadiina waxay u baahan tahay meel yaa la dhigin. Wixii kaa go'o nafsadaada qiimee, maxaa u baahanaha dheh. Nolosha waxaa u baahan tahay, waxaa u baahnayn kala taamaahano. Waxaa u baahan tahay isticmaal, waxaad u baahnayna ka maaran. Muhiimadda waa in wax la save gareeyaa, laakiin guryaha yaa loo taaginaa ku dhaha qaybta hee wax ma yaalo yaa la surin. Asxaabtii quruxda badan, abaa nutrition dhahda inaa wax save gareena waa cidda yaa baahi lagu dirin, yaa leesoo habaarin. Finijeerka marka alaabihiis iska soo nadiifiyey, qaybtan gadaal finijeerka mar walba hataa shiir ku aragtid oo uro, qaybtaas gadaale waxaa ku dhacaya dhididka, biyaha, wax walba oo firiijka qoyaan ka baxo. Qaybtaas gadaalo ani igu shubay, caagaa soo wataa. Dadka qaar caagooda way furmayaan, dad qaarna ma furmaya. Anigu ii furmaya, laba boolo ii wataa. Bishii hal mar meeshaasaa furaa, waa nadiifiyaa. Kaala arag, waa soo baxay firiijka. Markaa soo nadiifsaday kadib waxaa soo aaday suuqeena, makiinad macsarada shiidaysa u imaado. Alla, waxaan dhaha maanta nasiibaa lee macsaro hadda la shiidaayo yaa maasha Allah oo kolol aa soo qaata liitar macsaro oo waxay $2.50 lee ku gada jirna liitarka. Hadda way naga qaaliyooday bishaan. Waxaa ku gadanay, waxaa kusoo gaday $2.75, 25 senti aa naga raacday oo laakiin $2.50 aa waayahan ugu yaraan 5 bilood waa ku cuneyna $2.50. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliicadee ma la iska dhaafay? Gruubka saliicadee iska dhaaf oo macsaro u guuro, maxaa ka dareenteen? Gabar abaayo walaashay ee saliicadee isticmaali jirtay way iska dhaaftay. Waxay dhahda, "Abaayo, waa kuusoo duceeyaa mar walbo, gaas saa-idaa qabay," dhahda. "Maalintaa saliicadee gurigayga aa ka dhaaf aa gaas iigu dambeeyay," dhahday. Marka gaas haddii aa qabtid, isticmaal saliid macsarada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas iyadoo fresh ah ku dhahay, hadda makiinada laga soo miiray aan soo qaatay. Alxamdulilah, wadankaada markaa joogtid waxyaabaha organiga iskugu roonaaday. Asxaabteeda quruxda badan, geedahaas meesha ku jiran waxaa la maakaal. Wadaadku waa weydiiyey, waxaa la siiyaa lo'da. Lo'dii la siiya caano ma yeelanaya? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafaqa dhammaystiran waaye. Waa qashinka ka baxay sisinta. Hooyooyinka isticmaalaan xataa caano fara badan ay yeeshaan. Marka insha Allah lo'da noo siiya, geela, ariga, wax dhan xoolaha la siiyaa oo dhan, khaasatan lo'da la siiyaa, maadaama lo'da caano fara badan laga rabo. Waa kaasaa maakaalka markuu qalinay sidaas u yaalaa. Yaa qolofka waxaa waaye oo sisinta qashinka ka baxa waaye, xoolahaa siisanaa. Kaala arag waa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Neefkii la siiyaa lagama sheekeyn karo. Miiska qudaartaa imaaday oo xaafadeena oo jumlada ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Miskiin uroona la lahaa. Biilka yoomihi haddaa 2 door qaadata, 3 door qaada, afar qaadata, shan qaadatidbo, yaa meelaha oo waaweyn ama meelaha jumlada ka adeegta hableega quruxda badan. Meelahaas waxay niiga caawin wax badan inaad save gareysid. Miiskan hadaa imaada 1 door adeeg waa hele, hal bar waa hele, 2 door adig iyo jeebkaaga waaye. Marka insha Allah ani waxaa soo qaadan doonaa, maadaama oo gabar abaayana soo weydiisay $4, $4 sidee ku maareeyaa? 4 door waa maareyn kartaa. Halaha adeeg aan soo qaatay $2.75 aa kusoo qaatay. 2 door haddaa kusoo adeegatid, 2 doolarna abaaye hilibkaada iyo mooskaada waa ka dhigan kartaa. Kaala arag, khudaarta waa raqiis, maasha Allah tabaa. Xilliga oo qaaliga laguma jiro. Gabar abaa hadda kor waxaan ka hadlayay khudaarteena wadankeena waa raqiis. Waxay dhahda, "Masar intaan khudaar aa haysid 3 door leeb ku gadanaa." Masar khudaarta ma naga raqiisantaa miyaa? Qaybta gruubka Masar joogo yaa inta yoomiyi ku filan insha Allah noo soo qora ama nala soo wadaaga, muhiimay noo tahay. Anaga saanay raqiis noogu tahay, saan way kasii qaalowdaa. Marka alxamdulilah, barbarooni aan soo qaatay, liin dhanaan, khudaaroo dhan waa soo qaatay. $2.75 kusoo adeegtay. Waa khudaar family yar hadaa taa xataa 2 beriyaa cuni kartaa. Hadda familkaada uu badan yahay, enough waaye, way kugu filan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa maareyn kartaa. Abaayada $4 qaadato, nus doolar culays hadduu kugu yahay, 25 senti maalinta waa inaad save gareysaa. Abaayo, $4 waa isticmaali kartaa, familka intuu ku xiran tahay, laakiin way kugu filantaa isleeyahay. Nolosha basiga waa lagu xalin karaa $4. Haddii wax aa ka save gareyn kartid, maasha Allah. Haddaa ka save gareyn karin, $4 way kugu filan tahay, laakiin mar walba wixii kusoo galo wax ka reebo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ansalaatada xilligeeda raqiis waaye, tuminkii oo dhan $4 waaye. Mare waxay tagtaa tuminkii nus dollar, hadda 4000 shilin Soomaali waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayaas hadda qiimeeda xasuustay. Qudaartoo dhan raqiis waaye, asxaabtii quruxda badan. Haddii yoomiya aa qaadatid, suuqyada waaweyn tag, galabihii oo kale soo adeego ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aa heli kartidna inaa isbuuci hal mar aa soo adeegatidna, isbuuci hal mar soo adeeg. Mar walbo oo wax save gareysid, mar walbo wax ay kuu haraan insha Allah. Biilka waa la qoondeyn karaa, biilkaaga yaa boos waa ka gadan kartaa, waa ka taajiri kartaa, laakiin.
Waa inaa qoondeysaa oo wax qorshe ay ku leeyihin. Laakiin mar walbo haddii taleefanka gacanta aa ku haysid oo nuska tuur lahaa, shanta tuur mar walba aa sameysid, wax meel makuu dhacayaan. Wixii aa haystaaba dib u cuneysaa. Mar walba insha Allah isku dhiirigelino inaan wax save gareeno. Abaayada Laascaanood joogta, commentiga ayadana aan soo qaatay, lixdii laba soo qaata kusoo adeegtaa hay dhahday. Lixdii labada abaay haddii baahida gurigaaga ay ku filan tahay, enough ay kugu tahay, maasha Allah, waa normal waaye lixdii laba door inaa ku adeegatid. Familka intuu ku xiran tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaa wax save gareysid, wixii kusoo galo wax ka reebo. Muhiimadda waa intaas, asxaabtii quruxda badan. Mar walbana waxyaabaha basic-ga guriga insha Allah iska fariisiya. Waxyaabaha basic-ga muhiim waaye oo nolosha ay ku socoto. Waxyaaba qaar waxaa jiro aan ka maarano. Gabar gale abaayo comment iisoo qorta, sooma qaadanin. Insha Allah ayadan commentidaas hal maalina insha Allah noo wada aqrin doonaa, maadaama commentiyada ay badnaayeen. Saddex commentiyaa kasoo qaatay aa is lahaa muhiim u ahaa maanta inaa ka hadashid, maadaama aan ka hadlaayay maareynta. Abaayana soo weydiisa $4, 400 anoo dhahaa arkooya, $4. Abaayada kale 400-na, maasha Allah, ayadana abaaya dhex u xirantaa waaye. 100kaas door way kugu filanta, ayuutaa ku jirtaa, enough waaye. Yaa relax dareem, qof hooyo wax save gareynayso, wixii soo galo meel yaa ka maareysanaysaa taa, maasha Allah tabaara, hambalyo. Mar walbana insha Allah ayuuta markaa gelaysaan, wixii niiga go'o ku gala ayuutada, laakiin naftaada waxay u baahan tahay haddaa ayuuta gelisid yaa ma wanaagsano, ama gurigaaga baahi fara badan oo jirto haddaa ayuutaa ku jiraa maxaa iga gala aa leedahay, ma fiicno. Asxaabtii quruxda, mar walba insha Allah waxaa awoodid save gareyso oo kaago. Mar walba wixii kusoo galo qoondeyso. Asxaabtii quruxda badan, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like fara badan saare, share gareeya. Waqti dambu nii soo gaarayaa buuq, qeelo, yaa baabuur, waxaas oo dhan haddaa maqashiin aan ku dhahay, yaa ayadoo dukaanka la joogaa video niila soo codeynayaa. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalada oo dhaqaalaha maareyntan insha Allah waa nii soo badin doonaa biidnillahi alkariim, maadaama intii ugu xiran 90% ay yihiin dumar. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba insha Allah is dhiirigelino. Muuqaala like fara badan ii saara, ii share gareeya. Balanteena waa inaa wax save gareeno, wixiina soo galay inaa meel wax ka dhigano. War maalintii $1 hadday kusoo gasho waa inaa ka dhigi kartaa, ha ku dhahay ilaahayo 5000 shilin Soomaali waa inaa meel dhigi kartaa. Muhiimadda waxay tahay wixii kusoo galo wax ka reebo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabsarta waa raqiis, halaas waa kushin. Mararka qaar waxaa ka bixinaa 25 sinta halaas hadda gacanta lee saaraa, haddana kushin ku qaado. Waa xilliga khudaarta laga dhargaya. Baaquligan buuxo khudaarta cagaaran ha ka buuxdo, ansalaata ha dhihin, qajaar ha dhihin, kaarood ha dhihin, wax walbo khudaar magaceeda waa soo qaatay. $2.25 kusoo aaday, $2.50 iyo waxaan kusoo adeegtay $2.75, cafan $3.05 dhiman. Laakiin familiar haddaa taxtaa 2 beri adeegaa soo qaatay waa isticmaali kartaa. Koosta igu jirto, adeeg wixii loo baahnaayo dhan, baradhii, basal ya waa soo qaatay, maasha Allah. Baradhadii basalka waxaa soo qaatay ruwac ruwac, madaal yaanyo, niic koosto. Haddii marka habliga quruxda badan, qudaar raqiis waa insha Allah ilmaha looga faa'iideeyo. Marre qaali noqoto way jirtaa Muqdisho cadde, laakiin ayaantan waqtigeena waa ha laga faa'iideysta. Asxaabtii qurux, waxna hala maareeyo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like fara badan ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.